Ciidanka kumaandooska Gorgor, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada 18aad, ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ah mid qorsheysan oo ay ciidamada ku bartilmaameedsanayeen fariisimo Al-Shabaab ah ay ku lahaayeen tuulooyinka Buulo Xaashi, Ceel Saniine iyo Buulo Cadey oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ciidamada la sheegay inay ku burburiyeen fadhiisimada Al-Shabaab, isla markaana ay ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in dadka ku nool tuulooyinka ay ciidamada howlgallada ka sameynayeen ay si aada u soo dhoweeyeen sida ay ciidamada xoogga uga dulqaadaan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa dhowr jeer waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka ka socda, waxaana uu saraakiisha iyo ciidamada noocyadooda kala duwan uga digay in ay ku dhex milmaan siyaasadda iyo doorashooyinka xilligan ka socda dalka. Taliyaha ayaa tilmaamay in doorka ciidamada ay leeyihiin ay tahay amniga doorashada iyo in si ammaan ah ay ku dhacdo, balse aysan shaqo ku lahayn mashruuc walba ee guuleysta, balse laga doonayo in ay ka fikiraan ammaanka deegaanada dalka iyo in dalka uusan ka dhicin dhibaato iyo qaax. Warkan ka soo baxay taliyaha ciidanka lugta ayaa kusoo aadaya xilli dhowr mar xubnaha mucaaradka ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay ciidan.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega Galmudug ayaa madaxweynaha Galmudug iyo guddiga doorashada Galmudug loogu baaqay in kursiga sumadiisu tahay Hob 054 laga dhigo doorashadiisa mid daafuran. Odayaasha kulankan ka hadlay ayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga doorashada Galmudug ugu baaqay in kursigan laga dhigo mid ay u wada tartami karaan dhammaanba musharaxiinta isdiiwaan geliyey oo gaaraya ilaa iyo shan musharax.
Dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan inta ay qusayso waxaan u diraynaa baaqaan u diraynaa ay tahay: annagu qabiil baan nahay. Haddaan qabiil nahay, dooni mayno in kursigu dhibaato nagu reebo. Waxaana weeye kursiga nin walba waa isjeclaysiinayaa, ninbaa dad baaba ayagu aaminsan inay leeyihiin. Nin walba waa isjeclaysiinayaa, nin walba wuu rabaa. Annagu waxaan doonaynaa shan qofa u soo tartantay kursigaas, kursigaasoo nambarkiisu yahay 54. Waxa aan doonayno oo keliya waxay tahay oo aan ka cabanayno, cabashada aan wadno ama aan ka digayno oo berri imaan kara dhibaatadaas. Dhibaatadaas hadday timaaddo, waxay ku imaanaysaa kow, annaga qabiilka waa nagu imaanaysaa, Galmudugna waa ku imaanaysaa. Annagu haddaan nahay odayaasha dhaqankana, maalin walba mas-uuliyiintii gobolka loo xil saaray intay wax qalado, annagu wax ma naashnaashi karno. Waxaan rabnaa, maadaama aan odayaalkii annagu aan nahay, mas-uuliyiintii loo idmadayna ay joogaan, hawshaanna ay ayagu ku shaqo leeyihiin.
Waxaan baaq cabasho u diraynaa kuna celcelinayaa ummadda Islaamka, dowladaha ama maamul goboleed ha ahaato ama oo federaal ha ahaato, daneeyayaalka siyaasadda Soomaaliyeed, wax allaala wixii wax garanaya. Waxaan codsanaynaa kursiga nambarkiisu yahay 54 dadka xaqa u leh oo u tartamahaya oo sharcigu u oggolaaday in si daah furan oo cadaalada loogu dhexdhexaadiyo oo ay ugu tartamaan, oo ninkii nasiibku siiyo oo u qaato, beeshuna uu ku matelo, Soomaaliyana uu ku matelo.
Gaar loo leeyahay ama meelo gaara ka yimaada ama ku yimaada qof jeclaysi iyo si aan sharciga waafaqsanayn. Guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed oo ah kuwa u xil saaran cadaaladda, maantana la rabo inay Soomaaliya samata bixiyaan, waxaan si gaara ayaga uga sii codsanaynaa inay hubiyaan oo xaqiijiyaan ergada ay xaraynayaan, xildhibaanka loo xaraynayo ma dhan yahay, ma qaarbaa, ma labaa,